Waa laydin dhisayaa, ballan fiicana lala galay, waana looga baxay sida muuqanaysa. Nin baa ku dhaqleynaya wata ciidan beeleed, xataa gaargacanka laamiga maraya aanu ka mari karin. Sababtaas anagu hadda ma garanayno. Dowladda hoosaa laamiga iskale oo maamusha. Nin shacaba oo ciidan beeleed wataa inuu dadka ku dhibo jidadka iyo laamiyada xataa waa wax sharci darraa markaan qaymayno. Waxaan doonaynaa, barasaab, cadaaladaan kaa rabnaa, inaad soo fargelidaan kaa rabnaa. Dadkaas masaakiinta dayro iyo deeq ay midkaa sugayaan. Madaxa meel ka sarreeyo la salaax male. Adaa gobolka madax ka ah, ballanqaadyadii waa looga baxay, adigoo un baan ku sugayna. Adaa suuqyada ka hadlay, waana mahadsantaha. 114-ta gacmo furaan kugu soo dhaweyneynaa, sida uu dhaqsa badanna jawaaban kaaga sugaynaa. Wax hal iyo wax waay bay kaaga sugayaan, gacmo furanay kaaga sugayaan, qalbi wanaagsanay kaa sugayaan. Waa ku sugaynaa. Dhulkaas oo dhul oo awal hore dadka sharci loo siiyaa ku jira oo dhista la yiri, oo markii la dhisay uu dumiyey Yaasiin, oo la yiri waa laysku dhisaa, waa laydin qaybinayaa, isagana lama haayo, lacagtii lagu dhisana lama haayo, lacagtii gobolka uu ka qaatana lama haayo oo dhismaha loogu soo fasaxay. Wax walba isugu jiray dad masaakiina oo ismaqadaa oo aan hoyo karin qaarkooda ku jira, agoomaa ku jira, curyaamaa ku jira. Barasaab, raalli naga aha, waxaan u baahanaa cadaalad, khayr iyo khayraadana ku rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Badan ayaa tagtay. Waxaana kaa codsanaynaa annaga laftigeena inaadna dhegaysatid oo cabashadeedna dhegaysatid oo aadna dad noo soo dirtid, adiga aadna tixgelisidaan kaaga baahannahay. Waayo dadkan waa dad hanti ka gubatay. Nin hadda guri iska dhistaa meeshii iska yimid, gurigu iska dhistay. War nin kastaba boqolaal oo hantiya ugu gubatay meeshii aad ka gubatay, wax mataqaanaa dib loo eegayo male. Haddaan hadda la eegin dadka masaakiinta, yaa la eegaa? Ninka xoolaha haysta ma la eegaa? Waa maya. Waxaan kaa rabnaa codsigeena inaad noo gudbo, guddoomiyow, aadna qaabishid oo aan ku aragno oo ninkaa mataqaanaa dhigi furotada ahoo meesha iska camirtay yaa aad nagu sii dayn iyo waxa oo watoo dhan aad naga qabatid aan kaa codsanaynaa. Waxaan kaaga baahannahay inaadna qaabishid codsi inteennaasaan nahay dad marasoo meesha ku ganacsanayo masaakiinaan nahay. Waa inaa ogaataa waxaana lagu doortay dadka masaakiinta, waa dadka xoogaa haysta laguma dooran laftigaada. Waxaa lagaa rabaa cabashadeena waa inaad dhegaystaa, guddoomiyow. Annaga cabashaan nahay, cabashaan nahay. Meel kasta mataqaanaa haddaan hadalno waxaan leeyahay sharab aamusa. Muwaadiniinaan nahay, xaq baan u leenahay in la dhegaysto. Haddii qalad leenahay, qaladkeena noo sheeg. Hadday naga qaldan yihiin, qaladkoodu sheeg.
Waxa aan ka hadlaynaa xuquuqdeenni waaye. In badan aan deganeyn innagoo ciyaal ahaan nimid meeshaan, haddana waad noo jeedaano. Waxa weeye dad waxaan nahaa ciraahoo 70 iyo 60 iyo waxa waaye ah barxadda Yaasiin dadka ku ganacsan jiray oo waxa waaye weligood taagnaayaan nahay, oo maaragtay afar irdood ninka la yidhaahdo joogi jiray, oo warqadihii shamiitada ku gadi jiray, oo waxa waaye alxamdulilaahi bumbeelmada ku gadi jiray, oo mooska ku gadi jiray, oo babayga ku gadi jiray, oo cambaha ku gadi jiray, oo ninka la yidhaahdo qudaarta ku gadi jiray. Dadkaasaan naha annagu, dad dhow maahin. Iyadoo sidaas tahaan haddana waxaan u helnay sharci qaybo kamida, qaybo kamidana waxaa waaye hantiyaa tiilay dhammaantood. Waxaan rabnaa dhulka sidaasa oo ku yaala barxadda Yaasiin qaybta koonfure oo hadda dhisan oo Yaasiin ou dhisay. Haddee waxa waaye dowlad baana siisay, dibudejinaan lahayn, mid sharciyeysan iyo mid dibudejinahoo nalasiyo nala ku ogyahay ahayd. Hanti badanaa tiil, hanti fara badanaa tiil, dadaa ku ceyrtoobay, agooma waxa weeye ku qaday, ninka la yidhaahdo da'aa ku qaday, cid walbaa ku qada oo ku dhibaatootay. Hal qof oo hadde shaksiyuhu dhulow maaragtay uu qaadi karo oo waxa waaye 1000 qofood iyo dad ka badan ay ku noolaayeen, qof shaksiya in la siiyaahi waxa waaye cadaalad maaha, cadaaladna noqon mayso. Cadaalad waaye waxaan ka hadlaynaa in dib loo eegaan rabnaa. Waa laydin siinayaa, waana laydin dhisayaa, waana laydin jarjarayaa. Waxa weeye sidii hore oo maaragtay debka u galayaana laydinka bedelayaa. Sidaasaan ku joognay, ayadaasaan maaragtay aan sugaynay, ayadii yaan weynay, ayadii waaye waxa aan hadda ka hadlaynaa cabashadeeda.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale.
Ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.